Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan caawa yaa halkee fadhinaa? Waxaa fadhinaa meel kafey ah oo aad u qurux badan. Yaa waa la wada kulmay, ugu dambeyn waa lasoo wada laabtay. Videogaasaa titleka ugu soo aragteen ama thumbnailka, waa raaligelin, waa video raaligelin ah. Waxaa jeclaystay inaa Muuse aa raaligeliyo because xalay waxaa sameeyey wax fiican maysan ahayn. Commentiyadiinana waa arkay, commentiga wuxuu marayaa 500, 600 oo kusii dhow yahay, ma fahanteen? Commentigiina inaba caadi mahayn, karbaasha caadi ahayn ay igu dhacay xalay, waa i karbaashay si kale ma taqaaniine. Wallaahi aniga prankigaas horta aad u xanuun badnaa. Xitaa markaa aa sameynayo oo edit gareynayo, caloosha ay hurtay, ma fahanteen? Caloosha ay hurtay. Waa wacay anoo editingka wadaa, wacay, wuu iga qaban waaye, waa wacay, waa wacay, waa wacay, wuu iga qaban waaye. Bis marka waxaa isdhahay Ifraxa still weli wuu xanaaqsan yahay, markuu degsado isla hadla. Soo marka xalay oo dhan anigaas islama hadlin. Ugu dambeyn maanta soo qabta, ma fahanteen? Isagoo xanaaqsan maanta soo sasabay. Qof bini aadam weligeesas ma tugtuugan, walaahi bilaa, raaligelin weyn. Soo marka alxamdulilah, ugu dambeyn waa nii hor imaanay. Waxay ugu dhahdeen, "Ifrax, wiilkaas waa inaad soo raaligelisaa oo aad dee yaa garka iyo jilbaha aa qabsataa," ma fahanteen? Soo marka waxaa ku leeyahay raali ahaa, xalay videoga prankigaas igu qaado, ma fahantay? Yaa bini aadan oo qaldamaa, haddana saas ay tahay aniga waxaa fiirinayay jeceelkaada heerka uu la egyahay aa fiirinaya, ma fahantay? Laakiin maasha Allah waa ku guuleysatay. Dad badan oo waxaa arkaya oo soo qoraayo, waa isla ogtihiin, waa isla ogtihiin. Nin rag horta dheeldheel kuma ooyo, ilin dheeldheel uguma imaado. Nin maanta jecelna isagoo oonayo in YouTube la geliyo ma jirto, realityga marka aan ka hadalno. So marka inta noo gaftayna waxaan leeyahay dee wayba noo gafeen, ma soo qaadanayno, laakiin inta wanaagsan aan soo qaadanayna mar walba, soo maahan? Marka asxaabta maxaa leedahay? Soo dhawow.
Asxaabta waan dhawahay horta, meel kasta adduunka ka joogtaan.
Codkaada aada u yaryahay.
Aad iyo aad waan iska daaldaalanahay. Meel kasta adduunka joogtaa waa salaamayaa. Horta xalay wixii dhacay Xalay wixii dhacay, wallahi horta xalay wixii dhacay wuxuu ahaa dee wax aad iyo aad, yaa aad iyo aad baan uga xumaaday.
Kaamirada fiirinaysa.
Laakiin markii dambe dhib ma lahan, hadday Ifraax tahay waan ku qaadanayaa. Maadaama uu prank wuxuu ahaa, yaa ay tiri waa prank markii dambe, inkastoo markii aan meesha joognay aad ka xanaaqayba oon gurigii iska tagay oo iyadana meesha kaga tagay, laakiin haddii markii dambe
Meesha anoo fadhiya looba iiga dhaqaaqano.
Laakiin markii dambe haddii tiri waa waxay waa prank, waa ku qaatay, waayo qof aan jeclahay.
Videoga xalay marka aad soo gudbiyey adoo xanaaqsan maxaa dareentay?
Wallaahi waan yaabay, waxaan siri videogu xataa waan fasaxaya, ma odhan, waxay ma odhan, waxaa dhahdaa Muuse igalama tashan, xataa way iska soo fasaxatay. Anoo xanaaqsan ayaan guriga iska imaaday, waxaan arkay haddana videogii oo la soo geliyey. Marka wallaahi haddana waxaan siri markii dambe waatay soo raaligelisay, ay soo wacday, telefoonka xataa waa ka qaban waayey, dhowr mar ay soo wacday, telefoonka waa ka qaban waayey. Marka wallaahi ay hadda raalli baan ahay 100%, maadaama Ifraax tahay qof aan jeclahay. Marka waan ka qabaa.
High five.
Waan kaa qabaa.
Walaahi horta aad aan uga calool xumaaday. Haddaata xitaa marka aan swimming poolka ku wada kulanna, aniga asi aa dhahay kaali soo dego, cabaara wacaayo, horta muusan iga qabanin. Marka dambe waxaa ku dhahay Ibraahima u diray. Ibraahima waxaa dhahay, niyo ninka ragga ahaa weli waa iga xanaaqsan yahe. Asi Ibraahim isku guriga degan yihiin. Waxaa dhahay la hadal Ibraahima, lasoo hadlanay oo caadi iska dhigay, YouTube-ka saa usoo gasho waaye, xaaladda YouTube-ka lagu yaqaano waaye, waxaas caadi iska dhigaale, qoftana qoftaada waaye, is macnihii is de yaa iska adkeyso, dhib ma lahan, tagta timaadaa ka badanaa lama fahanteen? Qofkii waa la ii keenaaday ugu dambeyn xabadkii, yaa waa raaligeliyey.
Asxaabta qaaliga.
Waa raaligeliyey.
Haddii mar raali gelisa.
Wuu ooyo walaa swimming poolka.
Caadi weeyaan.
Seeba horta see ku dhacda anoo oonayo ya inaa ii sheego YouTube ay soo geliso ya.
Inay YouTube soo geliso. Kama filanaynba. Wallahi kama filanayn.
soo marka Dhib ma lahan, YouTube waaye.
Filanayn.
YouTube-na qofkii ku jiro unbaa yaqaana, ma fahanteen? Marka adiga haddaa soo aarsanaysid, waxaa ku leeyahay dee soo aarso.
Prankigaas waa soo aarsanayaa, asxaabta qaaliga ah, waa inaan soo aarsada horta pranki xun waa inaan iyadana ku sameeyaa.
Mid ay ka shallayso ay tiraahdo Muuso.
Hadda soo aarsanaysa, soo aarsan.
Waa soo aarsanaya, waa soo aarsanaya.
Aniga waa kugu qaadanaa because maxaa samayn karaa he, waxaa samayn kara ma lahan.
Waa soo Ya, waa maalin aniga qorshaysan.
Marka dadka badanaa waxaa arkaya dad aad horta u qurux badan oo aad u wanaagsana lagu xiran. Dad badan waxaa arkaya dhahay, "Ifrax, maxaa sidaan u sameynaya?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Qof bini aadan ma tiid miyaa? Ifrax, wiilka maxaa saa ugu sameynaya?" Horta dad badanaa kula danqamay.
Ah, dadka wallaahi billahi, maasha Allah, Hargeysa.
Ya, wiilal badanoo waxaa arkaya dhahayaan waxaan anay igu dhacday. Wiil waxaa arkaya commentiga dhahaya anay igu dhacdayba.
From Borama.
Sidaan camal ay igu dhacday.
From Borama to Hargeysa, aad iyo aad.
Ya.
Hargeysa, Borama aad baa laga taageersan yahay.
Soo ma ahan?
Aad iyo aad, maasha.
Muqdishoba aadaa lagaaga taageersan yahay.
Muqdishoba aad baa laga taageersan yahay.
Kenya waa lagaaga meel walba taageersan yahay.
Meel walba, wallahi, maasha Allah, meel walba Soomaali degan tahay. Laakiin haddana meesha ka soo jeedo Haddana laakiin meesha ka soo jeedo ayaa aad laga taageersan yahay.
Waqooyi keliya waa lagaa taageersan. So marka asxaabta waxaa leeyahay, hadda waxaa guddoonsiinayaa hadiyad, afaadeen hadiyada.
Hadiyaddu maxay tahay marka?
Guddoonsiinayaa. Horta meeshaan kafeeya noo yaalo, kafeeya halkaa noo yaalo, inaa aragtaan aan rajeynaya. Ya, kafeegaas sitiya ya xoogaa waa iska kafeynaynaa, ma fahantay? So marka intaana kafeega aanan u gudagelin, ya, waxaa guddoonsiinayaa hadiyad yar oo aad u qurux badan aa guddoonsiinaya, laakiin hadiyaddaas agteyda qaaliyay ka tahay. Indhaha isku qabo.
Indhaha soo qabtaa?
Ha.
Hadiyaddu laakiin lama sheegayo.
May.
Waay, indhaha isku qaban.
Baraanka kale ama kugu
Baraanka kala bilow yahay haddana. Allah, baraankii badanaa.
Qabo, qabo, qabo Indhaha.
Iga daadi ma.
Qabo indhaha, dhib balaale.
Ifraax Baraankii bay wadaaba 24 hours dad aragtaan waa Baraanki.
Qabo indhaha. Qabo kafeega inta dhigo, qabo indhaha, indhaha isku qabo.
Anaga qabta.
Si fiican u qabo.
Aye.
Ma qabata hadda?
Ah, waxaa ma arkaya.
Walaahi dheh.
Wallahi.
Walaahi dheh.
Wallahi waxaan kuma arka, ma arkay.
Saan dheh.
Waa taadee. Aye.
Hey, maxaa furay? Qabo.
Aye.
Wuu fura gabara fog oo kala siiyey.
Dee inaa wax ii xiisiinaysaa malinaya.
Okay, indhaha isku haya.
Yaa isku hayaa. Ma kala qaadaa indhaha? Ma kala qaadaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Oh my God. Hey, thank you. Thank you, man.
Waa isku leenahay intaas iyo in ka badan, baby.
Badan. Thank you, xabiibti. Maasha Allah. Waa kaa.
बातें कभी ना तू भूलना, कोई तेरे खातिर है जी रहा, जाए तू कहीं भी ये सोचना, कोई तेरे खातिर है जी रहा रहा, जाए तू कहीं।
Asxaabta, raaligelinta waxay noqotay oo waxay lay guddoonsiiyey.
Haa.
Maasha Allah.
Walaahi horta Muuse oo iska qalbi nadiifsan yahay. Qof waxaa waaye qalbigiisa aad u jilicsan, ma fahanteen? Ani waa kala garan waaye. Macnaheedu qofka shukaansi hore uu soo mari karaa, laakiin saa Muuse hadda aan arkay waa aad u qalbigiisa aad u jilicsan yahay, wax yaroo intaa la ego uma adkaysan karo. Soo marka waxaa ku leeyahay horta iga raali ahaaw, ma fahanteen?
Ah, caadi waay, caadi waay. Waxaas caadi.
Waxaan inta ka keena makase sa u raadinayo maanta oo dhan.
Ubaxaas Intee keentay?
Waa daalay, waa soo iibiye dee.
Intee keentay? Ay.
Waa soo iibiye, suuqa kasoo gaday. Asxaabta qaaliga ah, dayaa waxba dee lama sheegi karo. Waqtiga wallaahi waa iska waaye badan yahay. Hadda caadi ma ii tahay?
Hadda caadi wuxuu ahay, qalbigu wuxuu furan yahay markaas.
Runta sheeg.
Xaqiiqan, xaqiiq.
Ya.
Xaqiiq uu ku furan yahay.
Ama xanaaqsan?
Ma xanaaqsani, maadaama hadda Maadaama hadda la raali geliyey oo Ifraaxi raali gelisay, wax xanaaqoo jira ma laha.
Asxaabta igala hadalay.
Qofka hadduu mar raali noqo, haddii ku idhaahdo, waa laga raali noqdaa. Weligaa qof hadduu kula raali noqo, raaligelinta waa laga qaataa. Marka hadda waa ka guddoomay, ubaxaana waa guddoomay. Thank you.
Waa mahadsantaa ku leeyahay adigane. Saa aragtaan dee, wallaahi waa ka calool xumaaday, laakiin hadda caawa ma aragtay, caawa banaanka aniga asaga saasaa banaanka usoo wareegaynaa, magaalada sii aadaynaa. Videogan waxaan rajeynayaa inuu nagu dheeraaday ama uuba nagu sii dheeraan rabo. Asxaabta maxaan leedahay? Ifraax waa lasoo canaantay.
Asxaabta qaaliga ah.
Aadaa lagu soo canaantay. Asxaabta maxaa dhihi lahayd?
Ifraax mar haddii ay tiri maanta waa raaligelin ma bixinayaa, asxaabta qaaliga waxaan leeyahay idinkana raalli baa tihiin. Mar haddii Muuse raaligeliy, idinkuna raalli baa tihiin. Marka horta wixii hadduu prank noqdayba waa caadi, dhib ma laha.
Waa soo aarsan.
Runaa Darnaan lahayd.
Run baa darnaan lahayd, laakiin waa soo aarsan.
Asagoo Run maxaa dareemi lahayd?
Wallahi de qalbi xanuun ayaan dareemi lahaa, niyad jab baan dareemi lahaa, waayo qofku jecel waa taqaanaa. Marka waa soo aarsan.
Asaas haddaa kaaga Tagi lahaa kabaran?
Hadday iga tagi lahayd, kolley dhaawac bay soo gaari lahaa, laakiin waa ka bogsan lahaa un. Dhaawac qofku laakiin wuu ka bogsanaya. Marka asxaabta qaaliga, waa soo aarsanaynaa, waa soo aarsan doonaa insha Allah.
Mayde, laakiin ii sheego, qalbigaada sasoo dhan wuu dhaawacmi lahaa.
Muxuu dhaawaci lahaa qofka jeceshahay oo kaa tegey? Muxuu dhaawaci waayey? Ya adi maanta haddaa kaa tegi lahaa Adi maanta haddaa kaa tegi lahaa ka waran?
Naftaada halisa gelin lahayd. Walaa xanuunaa dareemi lahaa. Laakiin Ilaahay maba nagu keenaba waxaas kala tagaaseeta, Ilaahay maba nagu keenaba. Soo marka asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin, idinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dad waxaa igu xiran oo xumaanta ila neceb, xumaanta aana ila jecleen, wanaag un ila jecel inaan sameeyo. Walaahi waxaa tihiin garbahaygaa tihiin, dadka keliya oo waxaa tihiin oo xumaantana iga celiyo oo samaantana ila jecelaa tihiin. Soo marka waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin, madaxa ii saaran tihiin. Inta xun maba soo qaadanayaba, laakiin intiina qalbigiina oo saafiga ah aaba naga badan.
Wanaagsan ayaa naga badan.
Walaahi markaa runta aan sheegno, inta qalbigooda saafiga ahaa naga badan.
Masha Allah.
Soo marka waxaan leeyahay meel walba dunida aa ka joogtiin, aada iigu weyntihiin. Dad waxaa tihiin agteyda boqoro ka ah ama boqoradayaal ka ah. Soo marka waxaan leeyahay ninkii Muuse ahaana waa raaligeliyey. Saa aragtaan videoga aad uu noogu dheeraaday. Hal iyo laba ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, wallaahi hata asxaabta aad iyo aad baa mahadsantihiin saad noo dhiirigelisaan mar walba. Ifraaxna oo soo canaanateen, horta Ifraax ku soo canaanateen, zaaid oo soo canaanateen, wallaahi maasha Allah. Horta asxaabtu aad bay jecel yihiin aniga, maasha Allah, saa ay jeceshihiin anay jeclahay mar walba. Marka asxaabta qaaliga, videoga nagu dheeraaday.
Videoga xigintaa kulmayna, waxaan iiga sii tegaynaa nabadgeliyo.
Sidaas iyo
Bye bye.